Ciidamada degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale gobolka Gabiley ayaa gubay shan baag oo qaado ay ku soo qabteen howlgallo ay habeennimadii xalay ahayd qaadeen, islamarkaasina waxay ku soo qabteen gaadhiskii oo shantan baag ee qaadkaa siday, waxaana gaadhigaasi la wareegay ciidamada. Goobtii lagu gubayey qaadkaasina waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda, maayirka magaalada Wajaale, taliyaha ciidamada tubaltaariyada, taliyaha ciidamada asluubta banka Wajaale degan. Halkaasi oo dhammaantood ka hadleenna waxay fariin adag u dareen cid kasta oo isku dayda inay qaad soo geliso muddada 25-ka cisho ee la mamnuucay.
Dadweynaha reer Wajaale iyo Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa in ama qayil qofku uu qayilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku gubaynaa qaadkii maalintii labaad intii howlgalku socday. Qaybtii Gabiley, gaar ahaan ciidanka Wajaale, ayaa soo qabtay xalay. Tiradiisuna waa shan baag, gaadhi noohaan yaroo Suzukiya. Suzukiyana way ku soo qabteen ciidanku, gaadhigana gacantaanu ku haynaa. Koley dadka iyaga umaan uga diidan, waxaan uga diidaynaa waxaa gubanaya waa lacagteennii, gaadhigaa la hayana waa lacagteennii. Xoolaheenna haynaga gelina waanu leenahay. War xoolaheenna horena imikana waanu leenahay, horena waannu idiin nidhi waa go'aan dawladdu gaadhay oo aan ka noqosho lahayn. Sidaa loo gubayaa ka dhaba, waa la gubayaa qaadka, waa la gubayaa baabuurtana, waa la wareegayaa.
Ama baayic mushtari midna una ka faa'iidaynin. Hadduu baayic mushtari uu 5 cisho baxsado, maalinta keliya la qabsadee ama baabuurkiisiina la qabto, isagii la xidho, wuxuu sidee lala wareego ayaa ka badanaysa shantaa cishuu baxsaday. Weligaaba la baxso, maalinta lagu qabto uunbaa makalahaaga laysa saaraya. Saa daraaddeed waxaannu u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh in ay ka waantoobaan muddadaa dawladdu cayintay ee go'aankaasi bisha ku beegan. Waa in layga waantoobaa oo layska daayaa arrinkaasi qaadka. Hantidiinnana waa lala wareegayaa, waxaad haysiin waa lala wareegayaa, adiga waa lagu xidhayaa. Maxaad ka faa'iidaysaa 29-kaa cisho?
Dadka jaadka gadanaya ama gawaadhida ku soo qaadanaya inaanu ka qabanayno, kala gubayno. Annaga waxaa soo sala kaashana booliiska degmada Wajaale, tootaali ha ahaato, saldhig ha ahaato, ha ahaato ciidanka banka. Waxaan soo kaashanay inaanu soo wada qabanno wixii soo geliya jaada ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Sidaa awgeed waanu ka shaqaynaa mar kasta wixii awaameynta taliyaha ciidanka soo saaray madaxweynuhu.
Sidaa taliyaha qaybtu sheegay, wataa hantideenni halkaa ku gubanaysa. Marka koowaad ka daysta ayaan leenahay dadka. Ta labaad, reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burco iyo Ceerigaabo waxaan faraynaa inaanay isku imanin Wajaale. Kama oggolaanayno qof inuu Wajaale fallir kala baxo, baagna hadalkiisaba daawataa la gubayay. Qofna fallir kama oggolaanayno. Markaa ha isku soo ceebaynin, aanay isu soo qaadina Wajaale, gurigaaga qof walba ku eeg.
Habeen soo jeednaa. Taliya qaybtuna amarka na faray sidiisaan u fulin, har iyo habeen waan soo jeednaa. Waxaana waxa laga soo ururinayaa ama ha sito ama falid ha sito ama ruux ha sito ama wax walba ha sito, oo taa wixii la soo qabtay halkaa lagu gubayo. Waxaa la qabtana taliya qaybta hortiisa la geynayo oo subax walba tirsada, habe subax walba karaaga ku tirsada. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, war bishii Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka boqo, cibaadaysta, iska daaya jaadka, caafimaad baad qaadaysaan, ubadkiinaad isbaranaysaan, carruurinaad isbaran.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.